Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku dhawaaqday xukunka rag lagu eedeeyey inay ka dameeyeen fal kufsi ah oo ka dhacay magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin Washington.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay soo gabagabaysay dhegaysiga saddex dhalinyaro ah oo ku eedeysnaa fal kufsiya. Dhegaysiga maxkamadda ayaa waxaa ka soo qayb galay dad isugu jira ehelada labada dhinac iyo dad kale oo dhegaysanayay. Sidoo kale waxaa dhegaysiga iyana qayb ka ahaa saraakiil ka socotay laamaha garsoorka, booliska iyo weliba saxaafadda. Xukunkooda ayaa waxaa ku dhawaaqday maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo. Sheekh Bashiir Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa dacwadooda akhriyey.
Waxay maxkamaddu soo gabagabaysay garmaqalka eedeysanayaasha saddexda ahaa ee ku kala magacaaban Faysal Maxamed Maxamuud Faysal Shawre iyo eedeysanaha labaad oo ah Maxamed Burhaan Axmed Daahir iyo eedeysanaha saddexaad Maxamed Cabdi Maxamed Cali Cabdi Xoosh. Dhegeysigii garmaqalka iyo gabagabadii xafiiska xeeraalinta iyo qareennada kadib, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Faysal Maxamed Maxamuud Faysal Shawre, 29 jira, ina Xaliime Axmed, 20 sano oo xarig ah iyo 15,000 oo dollar, halka eedeysanaha labaad Maxamed Burhaan Axmed Daahir Irig, 22 jir ah, ina Sacdiye Cabdulaahi, maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah iyo 10,000 oo dollar oo iskugu jira meheru mithligii dhibanaha iyo sharafdhacii dhibanaha. Sidoo kale maxkamaddu waxay eedeysanaha saddexaad Maxamed Cali Cabdi Xoosh ina Cali Dalboon, 30 jir ah, ina Tariigeela ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo ganaax dowladeed oo dhan $1,000. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay, xukunkana waxaa ka furan raacfaan 30 beri ah.
Xukunka maxkamadda ee uu riday guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo Sheekh Xuseen Cariif ayaa waxaa racfaan ka qaatay qareenada labada dhinac ee u kala doodayey eedeysanaha iyo weliba dhibanaha. Cabduqaadir Washington, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.